Daawadayaal, waa dhaqan uu ka siman yahay aadanuhu in ninka ragga ahi gabadha uu ka helo ee uu maankiisu u bogo ammaan ku bantookho oo tix iyo tiraab hadba kii u fudud dhagaheeda maqashiiyo si uu u soo jiito qalbigeedana u hanto. Haddaba raggii hore ee Soomaaliyeed arrintaa kama ilduufin, waxaana la helayaa boqolaal tixood oo ammaanta iyo quruxda dumarka ay ku kala dhigdhigeen. Waxaana maanta ka soo qaadanaynaa laba maansayahan oo kala ah Cabdigahayr Warsame Baanji iyo Sugulle Xirsi Godgod. Tixda koowaad waxaa iska leh Cabdigahayr Warsame Baanji oo ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed, gabayo wada halqabsi miidhan ahna inooga tegey. Cabdigahayr wuxuu tixdan ku ammaanay haweeney uu guursaday oo u dhexday. Sida la wada og yahayna, badanaa raggu waxay dumarka ammaanaan inta hore ee ay xodxodashadooda iyo soo xerogelintooda ku howlan yihiin. Cabdigahayrse gabadhan uu sida la yaab kale u ammaanay waxay ahayd haweeney afadiisa ah. Awjaamac Cumar Ciise oo taariikhda iyo suugaanta ururinteeda caan ku ahaa, markuu gabaygan Cabdigahayr uu qoray wuxuu yidhi: gabay lagu ammaana gabar iyo garoob mid kasta ha ahaatee waa midkii iila yaab badnaa. Waxba yaanan ararta idinku dheerayne, gabaygu waa gabaygii la magac baxay Lagumood. Wuxuuna yidhi Eebba naxariistiisa jannaha ka waraabiye Cabdigahayr: Marka horeba guur waa milgiyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meeldayee way iska mehershaaye. Anna waxaan ka miidhaa halkaan laga masuugayne, haddaan lala mashaawirin tolkaa, adiga oo maal leh oo lagama maarmee tashiga odaya loo miirin, ninkii keligii maalootiyaa meel xun waa u halis. Lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maadhiine, lagumood madheedh u ekay dahabkii maarsay, Maxamuud Garaad oo fardaha madal ka jeedlaaya, lagumood maqaanihii sudhnaa madaxa shaalkii. Magaalada Berbera maalintii madasha loo joogay, lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeer. Baddoo murugtay miniwaaradoo macallinkii dhoofshay oo ay mawjaduhu wada qarxeen muulka laga yaabay, lagumood tiriiggii cadmeed muxubbadiisii. Haddii Carabta qaar waa midgo'e muranta ruuxeedu, darbaa midigta weligood lahaa maydhaxdii boqore, lagumood makuukiga hablaha madaxdii reer Suure. In la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, sida geedka maawarada waa muunad gooniyahe, lagumood dhirtii maacaleesh midabadeedii. Lagumood magaalada Mumbey macawisihii yiile, lagumood muraayad aan lahayn mirirku waa ceebe. Madowga iyo casaanka isku jira sida masciideedka malahayga waa xuurulcayn soo murtirishow e, maankaa wax laga fiiriyaa saada lagumoodiye. Anoo maanta cayntaynna helay maalinna hungoobay oo marada daabaqad ku taal iga madoobaysay, mar haddaanan miis iyo amaah kugu masruufaynin, midaad mudana siisiyo midaad gacal ku muunayso si kastaba u maariye, haddaan maanka la idoorin kolna haddaanan mood guriga yaalmee ku odhanaynin oon kugu manaagayn hablihii midhayaraha raacay, adna mahad ku noolow xarrago lagu muhiibsiiye, anna way mabsuud tala adduun mawdka ka horow. Gabayga labaad waxaa leh Sugulle Xirsi Godgod, wuxuuna u tiriyey gabar ay sheeko wadaag ahaayeen oo uu aad u jeclaaday. Sugulle gabayaannimada ka sokow waxa kale oo uu ahaa nin Eebba ku mannaystay miskax furnaan, oo waxa uu lahaa maskax sida cajaladdu ay wax u duubto oo kale ah. Waxaana laga qoray gabayo badan oo xasuustiisa ku kaydsanaa oo aan maanta meel loo raaco lahayn haddii uusan asagu qabteen. Gabayga Sugulle oo dheer daraaddiis waxaan ka soo qaadanaynaa qaybta uu ku ammaanay gabadha ee uu quruxdeeda sida farshaxanimadu ku idishahay ugu soo bandhigay. Wuxuuna yidhi Ilaahay ha u naxariistee: Bulluxaar magaalada Baqdaad tan iyo Boosaaso, Berbera iyo Baargaal iyo Adari baasheeda, Bareeda iyo baallaha Kanxamar, badaha cawgooda, doonnida bannaan loo mariyo, tan iyo Buuhoodle, Bilxiliyo badkii Tuuye iyo beledka Nairobi, Ogaadeen barwaaqiyo Hartiga, beesha Habaryoonis, Ingiriiska baankale, Turkiga beenshay dunidoo dhan, Amxaarada tanboodweyn fadhida, badowga xeeb jooga, Burtaqiisku meeshuu degiyo.
Booran gudaheeda intaasaan bilaad maray haween baafisna ahaayee, bilisahalka waxa aan u tegay buuro iyo ayle, bululayr la moodiyey haween bilic adow roone. Bayrka iyo baxaaliga garbaha badanka laabtaada, basarkaa tallaabada u dhigin bidix kalaafyoodka, bululayr la moodiyey hablahaad wada bilaysaaye, busidii hindida yaa tihiyo beedka lacageede, hilaac balali baa tahay shamsada beeg u soo bixiye, baashida haween baa tihiyo boqorka naagoode, nuur baxaya leylkaa tihiyo kuman bandiiraade, bannaan baa laguu dhigay xarrago beegga quruxeede, allaylehe basari waa hungee waa laguu bogaye, haddiise eebbahay kugu bashari buug dhan baan qoraye, ammaantaada buur baan la koray bilaha soonqaade, waana u baxdaa faal haddii badartan loo joogo, aniguba haweenkii badnaa baayacood dhigaye, haddii aadan ka bayrayn rag kale boqol hadduu keeno, nin kaloo ilaah kuu baxshaba anigu kaa baaqday.